Waraga goolka laga filayo Maxamed Saalax meel fiican buu dhigi karayaa. Maxamed Saalax, oh wow! Liverpool goal! Naby Keita, 4 daqiiqo iyo gool. Maxamed Saalax weli waa uu cadalaynayaa, weli wuxuu wadaa gool, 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 caawin, gool, caawin, gool. Habeenku waa lagu bilaabay Manchester United. Well, yes, master, yes. Ja waa garaactay, meeshiisuu garaacayaa Klopp oo gool kaa dhalay, waa nin khatar badan. Ridis habeenku waa kay sidii wax walba u muuqanaya bayna u muuqanaya. Naby meel fiican, Alexander Arnold, oh tao! 13 daqiiqa iyo laba gool. Kuwanu labadama loo qoray reer laba le Ilaahay amarkii. Liverpool laba gool, Manchester United 0. Kharacan kale bay haddaba habeenka gelayaan. Horaa loogu sheeg, waxaa la yidhi wala Liverpool oo laba kaaga horumarta iyo Man City oo laba kaaga horumarta waa ku dhamaatay. Yidhi hawsha Atlanta ma noqon doonto. Yidhi Scholes wuxuu yidhi, mataqaana, waxaan ka baqayaa sidaan oo kale Liverpool haddii laba nooga horumarto inaanu soo laaba doonin, innagoo dhayna comeback, comeback ayaa comeback ku weyni doonaa. Walle laad buu soo laaday Arnold, markaabuu lugta dhag ku siiya goolka. Walle Diago Naby baa caawa ciyaaray runtii. Keita maqaar buu ciyaaraya, alla ilaahe. Alexander Arnold waa soo tuuray, waxaana lugta la helay kubadda. Yaa waa kaa runtii Naby halkaa buu dhigay, halkaa baa ninkaa loo dhigay, waa soo laaday. Diogo Jota baa dhaliyay. Bal aragno VAR-ka wuxuu ka yidhahdo marka. Ya aanu aragno VAR-ka wuxuu ka yidhahdo. Goolka waa istaagsan yahay weli, waana dhaliya goolkiisa. Waa goolka, waa la ogolaaday, goolka waa la ogolaaday. Liverpool laba gool, Manchester United 0. Marka Liverpool afkoree goolka, still Salah wali waa kan, waa kan, waa kan! Oh, saddex! Maxamed Salah! Waa kulankii 10aad oo uu ninkan u gool dhalinayo, saddex gool. Ciqaab, ciqaab, ciqaab weeyaan. Waa maradhac kabiira habeenka yaaqaay. Liverpool way bahdinaysaa United, xitaa Ronaldooda lagu garaacayaa. Wiilka kanu caawa cid kale ma hadli karto. Iminkaan ku leeyahay waa kan ugu fiican banooniga wakhtiga kan. Wuxuu samaynaya waa waxaan caadi hays. Maqaar Maxamed isagaa dhiibay, kadib Bobby, kadib Jones, kadib Saalax, kadib waa ka Naby, kadib Maxamed. Allah, la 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 la. Liverpool waa ku baashaalayaan kuwa kan. Yaa habeenku saddex gool baa lasii marsiinaya, ardaadiqad baa laga dhigayaayo, cagtaa la marinayaa kuwa kan. Afar! War maxaa dhacaya? Bahdil weeyaan waxa ka yaaqaay Maxamed Salaax. Waaryahay caaw, waaryahay Solskjaer waa kaa caawo mar kale la kulmaya qarowgiisii. Waa bahdil waxa kan. Afar gool Old Trafford, garoonkoodii baa ku anfelooway caawa. Anfield bay ka dhigeen ninka runtii. Xataa Ronaldo ayaa indhaha taagayo yaaban. Oli malaha murya hadda kor racdeeyeen caawa. Waxaan malaynayaa Solskjaerba inaanu waaga ku barin baan malaynayaa. Alla Ilaahay amarkii, caawa si kasta anugu waan arkay caawa duufaan weeyaan Liverpool. Caawa waa sidii duufaantii oo kale, caawa marwaaxadii oo kale ugu kor wareeganayaan kooxda Manchester, sidii habeenkii Baarsha ugu kor wareegteen baan arkayaa. Salax yaaqay waktiga kan ugu fiican yaaqaay, kamaldaariga ninka maanta ugu fiican wey yaaqaan maanta Maxamed Saalax yaaqaay. Iska ilow cid kastoo kale, kabiirka maanta waa wiilkan cajabtay Carabta ah, Maxamed Salaax. Maxamed Saalax waana waalaysaa Maxamedow. Afar gool qayb hore, waa bahdilkii ugu weynaa ee ka dhaca kulankan. United ciyaartii dhammeed ee aan u gambar dhigan Liverpool waa ku dhedheeshay. Markan waa kan Maxamed haya mar kale hat-trick, Maxamed Saalax hat-trick! Yes, hat-trick! Saddex gool maw five. Taariikhdu iyada ayaa nafteeda weli sasixi kartaa. Toddobaadkan oo kale lix baa waxaa ka lisay Man City Man United, caawana shan baa la marayaayo, goolka lixaad uma dheera. Hat-trick ayuu Maxamed Saalax habeenku gaaray, saddex gool ka war, waana gool mesiyad yaaqay. Waa bahdil weyn oo aan loo cimaamadi karin oo aan loo shaari karin. Waxaanu waa ceeb. Tanu waxay ku socotaa tii Man City ee lixda gool United laga dhaliyey bay tanna u socotaay. Allah ila waa gool mesiyad, waa gool Maxamed Saalixeed weeyaan maanta. Maxaa yeelay maanta cid isagu ka fiican caalamka ma joogto. Ninka kan war waa nin cajiiba yaaqay. Five, 49 daqiiqo. Waryahan miyaan ciyaartaa meesha looga tegi karin? War maad sida dadku u dhaantaan dadku qaar. Waryaha Mujan baa bahdishay Baarsha.
Caawa Liverpool baa ku dhow inay bahdisho United. Haddii ay caawa habeen tahay oo ciyaar lagu laysku maslaxayn lahaa, war intaa lagu dhaafo, ha la kala tago. Manchester baa codsanayd caawa, maxaa yeelay ninka hadda shan la marsiinayo estel. Mar kale kii lixaad bay hadda dafayaan.